Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta necab iyo inta ay jecel, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta ay daawata iyo inta ay daawanba, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa meel kasta caalamka joogtaan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda soo korodhay ee ka taagan gobolkii Soomaalidu ku badneed, Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, xaafadii shanaad. Sida aada la socotaan, xaafadda waxaa ka dhacay doorashooyin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo baxay. Maalintii Axaddii, saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, waxaa lagu soo waabariistay idaacadihii waaweynaa iyo saxaafaddii oo wada informationo iyo warar aada u badan in ay jirtay musuq maasuq xaggii doorashada ahaa ee ka dhacay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, xaafadaas. Musuq maasuqaas ay idaacaduhu soo bandhigeen waxaa ku jira fiidooyo badan, waxaa ku jira codad, waxaa ku jira dad lacag qaadanaya, waxaa ku jira dad dhiilgaraynaya, waxyaala yacni aada u badan oo laga naxo ayaa ku jira. Run ahaantii communitygana damage ku ah, oo communitygana damage ku ah, dhibna inoo keeni kara. Haddaba aad bay xaaladda u kacsan tahay, dadkiina aad bay u kacsan yihiin. Waxaa jirta Soomaali badan oo gobol kale jooga ama wadamo kale jooga oo live soo galaya, Facebooki ku jira, arrimo aada u badan arrintanna ka hadlaya oo aad arrinta u danaynaya. Horta mid waa mide, dadkaas isteedada kale joogo, meelaha kale joogo ama waddan kale joogo, arrintani waxay khusaysaa oo u taallaa dadka degan gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadan doorashada ka dhacday. Maaha xaafad xaafad waxay ugu gudubta horta sideedu waa faduul. Yani dadkuna haystejiyaan, waxba yaan la kicin. Wixii sharcigana waa sharci, wixii sharci darana waa sharci daro. Sida wax ku khaldameen iyo waxa neela ku eedeeyey ee lasoo bandhigay waynu aragnaa. Waxyaalo kala badanna waa soo socdaan baa laleeyahay. Waxaana waa wax isdaba socda. Maanta ugu dambeysay waxaa soo baxay CD kale, program kalaa soo baxay oo dheeraada ayaa soo baxay maanta. Axaddii bayna sheekadan bilaabatay. Waxyaala aada u xunxun intiina aragtay, yani waa wax damage gaarsiin kara sumcaddeenii iyo meesha aynu ku noolnahay. Waa wax damage gaarsiin kara in qof dambe oo Soomaaliyeed uu yani hanka galo inuu tartamo. Waa wax damage gaarsiin kara dadkeennii oo dhan. Haddii dowlad baynu joognaa, waddankani sharci buu leeyahay, waa waddankeenii, sharciga waynu qaadanay, dad American aynu nahay, dadkeena citizenka hala isdejiyo. Wax waliba waddankan baaritaan ayaa dhaca. Haddii waxaan neela ku soo eedeeyey ee Soomaalida lagu soo eedeeyey ay yimaad, la baaro oon lagu helo, qofkii dembi lagu helo sharciga hala marsiiyo, qofkii aan dembi lagu helina dee laguma helin. Talo haddaba waxaan talo ku bixinayaa, xaaladdu farahay ka baxda, mana fiicna. Dad badan oo waayeelah oo si khalada wax u sameeyey oon luuqadii aqoonna waa dhici kartaa. Waxyaalo badan ayaa soo socda, waxyaalo badanna waaba aragteen oo waa dhaceen. Talada aan u jeedinaya Soomaalida waxay tahay, talada aan u jeedinayaa Soomaalida waxay tahay in qofkii loo yimaado ee layn soo galo uu la shaqeeyo laamaha amniga iyo sharci baarista ah, inuu la shaqeeyo oo uu wixii khalada ee uu sameeyey iyo wixii saxa, wixii la weydiiyo, su-aalaha la weydiiyo, qofkii loo yimaado ee layn soo galo su-aalaha la weydiiyo waa inuu uga jawaabo si fiican, waa inuu wax isdaba marin. Sheekadu way xuntaha, aad iyo aad bay xuntahay. Runta haddaynu isku sheegno, wax wanaagsan leena kama sheegin, wax xun ayaa neela ka soo bandhigay. Intiina aragtay waa aragtay, intaan arkinna ma arkin, welina fari kama qodnaabaa la leeyahay. Markaas Soomaalideena Minnesota waxaynu u baahannahay inaynu isdejinno. Wixii runa waa run, wixii beenna waa been. Soomaalida kale ee gobollada kale ka qaylinaya ama magaalooyinka kala degano, Soomaalida ka qaylinaya gobollada kale ee magaalooyinka kala degano, waxa weeye Dadka halkan degan bay arrintan khusaysaa, walaalayaalo. Iyagaa is markii hore doorasho u tartamay, iyagaa meel u cararay, iyagaa yani waxay sameeyeen karti ku dayda oo idinkuna karti sameeya. Laakiin intaad Facebook Live soo gashaan idinkoo gobol kala degan, wixii magaaladan ka dhacaya ha ka qaylqaylinina, timekiinana ha ku luminina, timekiina ha ku luminina, hana ku luminina. Sababtoo ah waxaydaan ugu luminin, meeshiinaa jooga, meesha idinku joogtaan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo hamigalow, gobolkii aad joogtid ka tartan ama wax ka noqo ama ka shaqaysa ama deganow ama xaaladda markaa taagan ka hadal. Laakiin xaalad ka socota Minnesota waxa state kale dad jooga u qaylqayliyaan Soomaaliya, Soomaaliya, no. Somali American citizen in Minnesota ayay waxaana quseeyaan, khaasatan dadka degan xaafadda shanaad ee codeeyey. Runtii waxa weeyaan yacni nin la yidhaahdo Cumar Jamaal oo communityga u shaqeeya, nin aada looga yaqaana ayaa la eedeynaya. Yaan la eedeynin. Cumar Jamaal waxa weeyaan waa nin communityga ah, waa nin communityga u shaqeeya. Qofka Amerikaanka ah markaad baasboorka qaadanaysay, Soomaaliya, haddaynu xaqiiqada dhabta aanu isla taabano, aynu eegno, yacni aynu runta isku sheegno innagoo Soomaaliya, waxa weeyaan qofka Maraykanka ah markii uu dhaaranaya ee baasboorka qaadanayo, gacanta taagaya, wuxuu u dhaartay inuu waddanka daacad u yahay, wax allayo wixii waddanka dhibaato u geysanaya inuu sheegayo. Ceeb maaha qof American citizen hadduu arkay khalad dhacay ama waddanka lagula kacay inuu sheego. Waxa weeyaan waa sharci, waa waajibkiisii muwaadinnimo ayuu gutay. Anigu ma arkayo in qof American citizen oo wadanka u dhaartay inuu yacni hadduu wax khalad arkay uu sheegay in lagu xagxagto. Soomaaliya waa khalad, 100% waa khalad. Qofka muwaadinka ee Maraykanka ee u dhaartay, dhaartani maaha. Soomaali badan baa waxay aaminsan yihiin in dhaartii aynu dhaarana ay tahay dhaargaalaad. War maaha, xaaladda aynu ka dayno, xaaladdu sidaas ma aha. Waxa weeyaan qofku dhaarta uu dhaartay, okay, qofku dhaarta uu dhaartay ee waddanka uu u dhaartay, waxa weeyaan wuxuu arkay wuu sheegi karaa, wuxuu arkay wuu sheegi karaa ee khalada. Ceebna maaha. Ma wax Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya. Hal tusaalaan idiin soo qaadaya. Haddii Cumar Jamaal uu wax khaldan arkay oo uu sheegay, yacni ma khaldan yahay mise wuu saxsan yahay? Ma inuu wixii aynu qarinaa, wixii khaladka ahaa ma inaynu qarinaa? No, wixii khaladka ahaa inaynu qarino maaha. Soomaaliya, aynu isdejino. Qofka muwaadinka Maraykanka ah ee baasaboorka haysta, waajibkiisa saaran wadanka waajib baa inaga saaran. Qof kastoo Soomaali American citizena wadanka waxaa inaga saaran waajib. Waa inaynu sheegno. Joseph baa soo qoray no. Waa inaynu sheegno. Faiz waxay soo qortay no. Waa inaynu sheegno wixii khalad ah ee lagu samaynayo. Waxaana lagu soo eedeeyey in doorashadii codad laysdaba mariyey, in lacagayow la bixiyey si khaldan loo qaatay, fiidiyoyo dhabaynu aragnay, in waxyaalo khaladoo badan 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 la samaynayay. Wixii aynu aragnay waynu aragnay, waxa soo socdana aynu ka wardhowrno. Wixii yimaada, waddankan sharci buu leeyahay. Sharciga uu waddankan leeyahay waxa weeyaan baaritaan, investigation baa dhacaya, baaritaan baa dhacaya, waa la baaraya, baaritaan baa dhacaya. Baaritaankaas wixii ka soo baxa aynu ka warsugno, baaritaankaas wixii ka soo baxa aynu ka warsugno. Waxa weeyaan qofkii waayeelah ee si khaldan, waxaan arkaya xalay videoyo dad waayeelah oo dhahaya 200 baa nala siiyey. Dambi ma yeelanaysaan waayeelkaas. Waxaydan dambi u yeelanaynin waxa weeye luuqadii ma taqaanaa. Yacni qofkii idin siiyey haddii la idin yimaado, qof kasta oo dhallinyaro ah waa inuu waalidkiis ku booriyaa wixii sharciga ah. Qofkii loo yimaado ee la yidhaahdo yaa lacag ku siiyey, hebel baa i siiyey, hebel baa i siiyey, sidii laguu siiyey sheeg. Dad badan baan xalay ku arkayey, dad badan Ayaan xalay ku arkay baraha bulshada oo waayeelah oo lacag yiri waana la siiyey. Marka dadkaasi kolley dad bay dhaleen oo dhallinyaraha wax fahansan oo magaalada jooga. Dadka waayeelka in la khalda way dhici kartaa, in si khalad wax loogu sheegana way dhici kartaa, inaysan systemkii fahansanayn oo ay moodayaan doorashadii Soomaaliya in lacag laiska qaatan way dhici kartaa. Marka dad badan oo xitaa waxaa jira leeyahay aan ogeyn ciday u codeeyeen oo sharciyadoodii laga qaatay. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya aanu isdejino. Meesha baaritaan baa dhacaya, barnaamijyo kaloo badan baa hadda lagu leeyahay waddaday kusoo jiraan. Wixii aynu aragno, hadda attorney generalkii wuxuu yidhi case baa la furaya, Minneapolis Police sidoo kale ay dhaheen. Wixii aynu aragno, markaynu wixii aragno, qofkii ay wax ku soo cadaadaano sharciga la shaqeey waa waajib. Inaynu sharciga dhowrno waa waajib. Soomaaliya, wadankeenii ayaynu kusoo baabi'inay isdabamarin, wadankeenii ayaynu kusoo baabi'inay musuq maasuq, wadankeenii ayaynu kusoo baabi'inay qabyaalad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, caqligiina saliimka ah ka shaqaysiiye. Qofka Soomaaliyeed ee gobol kala degan ee waqaaq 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 social media ka soo haya ee ka hadlaya xaalad Minnesota ka dhacday, maxaa ka khuseeya? Haddii qofka xaaladda Minnesota ka dhacday la sheego oo ay wax jiraan oo la baaro oo la helo, waa la helay. Haddaan la helina, ma la helin. Dowladdani dad iskagama dhegto, dadna iskama qabqabsato. Dowladani dad ma ku dhegto, dadna iskama qabqabsato. Aynu sharciga la shaqayno, aynu sharcigana ilaalino. Waddankeenii waxaynu kusoo gubnay aynu joojino. Qof baa maanta state kale ka qalin, wuxuu oranayaa hebel baa in adeerkay ahaa, heblaaya in adeertay ahayd, bababa. Waxaas looma baahna. No, qofka statekaas joogo statekaas wax ka noqo, raadso. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, miyaanay khalad ahayn dad state kale jooga waqaaq waqaaq waqaaqhay? Waryaal, aynu isdejino, sharciga ha lala shaqeeyo. Arrintan waxay qusaysaa xaafadda shanaad, xataa ma qusayso Eden Prairie, xaafadaha kale ma qusayso. Xaafadda shanaad dadka degan bay qusaysaa. Dadka degan ee codeeye ayay qusaysaa. Ha la isdejiyo, sharciga aynu ilaalina. Wadankeennii baynu musuqmaasuq kusoo gubnay, wadankeennii baynu soo baabinay. Teeda kale, qof yacni la shaqaynaya dowlad oo wuxuu arkay yiri waxbaan arkoo sheegay, yacni in baraha bulshada lagu xagxagto oo la caacaayo, that's wrong, waa khalad weeyaan, oo weliba loo hanjabo. No, halkee la joogaa? Duqbilow, Duqbilow, waxaad ka hadashay Cumar Jamaal, nin American citizen aad tahay, Minnesota degan tahay, xaafadda codayntu ka dhacday ma degani. Laftaadu mistake weyn baad samaysa, khalad aad iyo aad u weyn ayaad samaysay. Khaladka aad samaysay wuxuu ahayd $7,000 adoo tirinaya ayaa waxaad soo gashay barihii bulshada oo aad tiri waa 10,000 baa la ii ballan qaaday, 7,000 baa la i siiyey, ood magacowda qofkii ku siiyey oo si public aad boqol boqol ugu tirinaysa. Marka haddii lagu yimaado lagu weydiiyo su-aal dambe, waxaad odhanaysaa Cumar baa been iga sheegay oo jaajuus. Hadda Cumar Jamaal waxaad ku maagaysa yani baraha bulshada, yani waa jaajuus, waa ka no. Wixii adigu aad soo dhigtay, imaadeerayaal Soomaaliya, waxaan idin clear gareeyo. Duqbilow, wixii aad soo dhigtay public, tusaalaan usoo qaadanaya, waa tusaale. I think in isaga loo tagay iyo in kale ma garan, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Wixii aad publica soo dhigtoo tirisaa, tiri kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, $7,000 oo boqol boqol aad saa u tirisay, haddii videogii su-aale lagaaga weydiiyo lagu yimaado, dee ma waxaad odhanaysaa Cumar Jamaal baa soo jaajuus oo jaajuus ahaa? No, adaa public Facebookkaaga live soo geliyay oo tiriyey. Adaa Facebookkaagi live soo galay oo tiriyay, inaadeer. Markaa taasoo kale ma oran kartid Cumar Jamaal baa jaajuusay. Dadka iska eedeynaya Cumar Jamaal waxa weeyaan, Cumar Jamaal haddii la shaqeeyo hay-adaha dowladda ama uu wax sheego, wax khaldan uu sheegay, waxa weeyaan macnaheedu maaha inuu jaajuus yahay. Waajibkiisii ayuu gudanayaa muwaadinnimo. Qof kasta oo waddankaa joogaana xaq baa inaga saaran. Waddanka waa waddankeenii, waa ina soo dhaweeyeen, sharcigii bay ina siiyeen, waddankeeniiyoona kasoo qaxnay baa baasabooradii nala siiyey, guryaha nala siiyey, nolol baynu haysanay, lifekaad aragteen baynu ku nool nahay. Maanta u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota jooga ayaa dayacan, marka laga reebo qof isagu sharcigiisii baabi'iyey uu wadooyinka taagan oo balwadi dilootay. No, America waxa weeyaan waa webi iskugu jira macaan iyo qadhaadh, dhexdaasaa lagu soo taagaya. Choiceka adaa iskale.
Dhexdaa marka lagu soo taago, ama dhinacaas macaan baad ka gelaysaa ama dhinacaas qaraar baad ka gelaysaa. Kii aad dooratay naftaada adaa choiceka iskale, choicekaaga adaa iskale. Ama dhankaasaad ka galaysaa macaan ama dhankaa qaraar baad ka galaysaa. Marka waddankan waa waddankeenii, waa ina soo dhaweeyeen, sharcigana aynu ilaalina. Qof kasta oo American citizen Minnesota degan, xaafadaas degan oo arrintaas khusayso, isdeji. Qofkii waalidkiis wuxuu dhalay magaalada jooga ama wuxuu dhalinyaro adeer u yahay joogaana, waalidkaa fahansii. Waxaa jira waalido badan oo sharciyadoodii inta laga qaatay si khaldan u codeeyay, waalido badan oo lacag iyagoo la siinaya la duubay baa jirta ood aragteen. Yacni waxaynu dafirayna maaha. Tusaale, bal inaynu khaldannahay aan Soomaaliya tusaale yar idinku soo qaadanaya. Xalay waxaan galay oo aan daawado oo maanta daawaday Duqbilow page-kiisii. Waxa uu kala dhigdhigayay uu lahaa waa ruufyaan, intaasu qof buu xiray, intaasu qof waxa ku Cumar Jamaal. Okay, Duqbilow markii doorashadu dhacsay habeen badh ayuu wuxuu soo galay Facebookiisa, waxa uu soo geliyay lacag gaaraysa $7,000. Soomaaliya haddii wax qalada aan ku hadlo oo beena, waxaad tirahdaan waryaa khalad baad iyo been baad ku hadashay. Wuxuu soo geliyey $7,000. Waxa uu yidhi 7,000 ee dollar oo boqol boqola, kow, laba, saddex, afar, shan, waxaa waa laysiiyey. 10,000 baa ii ballan qaadayoo 3,000 baa ii helo, 3,000 baa laysiiyey. Okay, haddii maanta inta loo yimaado la weydiiyo, la yidhahdo Mr Cabdirasaaq, lacagtan yaa ku siiyey? Ma wuxuu dhahayaa Cumar Jamaal baa isoo jaajuusay, isagaa Facebook Live soo geliyey? Khaladka aynu saxno. Soomaaliya fiiri, waxaynu u baahannahay inaynu isfahanno. Maaha yacni qof saxsan in la yidhahdo waa khaldanta, maaha qof wax saxa sheegay in la yidhahdo rufyaan baa tahay. No, qof wax saxa sheegay in la yidhahdo rufyaan baa tahay waa khalad. Waxyaalaha kale ee dhibaatadu ka taagan tahay waxay tahay qof isagii aan citizen ahayn, qof aan isagii waddanka sharci ku lahayn oo aan citizen ahayn ayaa dhex boodaya doorashadii oo yacni baraha bulshadana wax allay wuxuu doono ka sameynaya. Haddii qofkaasi uu sharci darro sameeyey isagoon citizen ahayn oo aan waddankii sharci ku lahayn uu sameeyey sharci darro, waxa weeyaan barihii bulshadana uu ku sameeyey oo hadhow baaritaankii soo galo lasoo bandhigay, macnaheedu ma aha in qofkaas waxaas sheegay uu yahay. Qofku qof waa u tarjumi karaa, tarjumaan wuu noqon karaa. Cumar Jamaal waxaa lagu haystaa, anigu waxaan u arkaa wax khalada. Shaksi shaqadiisa qabsanaya wey, shaqadiisaas wixii la yidhahdo qabo iyo wixii la yidhahdo tarjum ayuu tarjumaya, shaqadiisu qabsanaya. Waa nin degan wadanka, waa nin communityga la shaqeeya. Xaqiiqada dhabta ayaanan dhaha iska tuurin. Dad badan baad xagxaganaysa, anigaygaas qaar iska kicaayay oo meelo badan isoo gelgeliyeen. No, yacni waxa weeye wixii waajiba iyo wixii khalad iyo saxa aynu kala saarno. Aynu kala saarno. Waxa weeyaan Soomaaliya waddankeenii waxaynu kusoo baabi'inay waad ogtihiin. Waddankeeni waxaynu kusoo baabi'inay corruption, waxaynu kusoo baabi'inay qabyaalad, waxaynu kusoo baabi'inay waxyaalo badan oo aynu samaynay oo khalad ah, laaluush, wax walba. Wax laga xishoodo, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya wax laga xishoodo miyaanay ahayn in barihii bulshada lala soo galay in doorashadii Maraykanka lacag la yidhahdo waa laysa siinaya iyo lacag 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 saal, yacni no, waxaasoo kale waa khalad, waxaas oo kale waa khalad. Soomaaliya waxaa kaloo aan fariintan mar kale ugu celinaya dadka isteedada kale kasoo qaylqaylinaya ee liveka soo gelaya ee hoognayay baanayay projectio kano, Soomaaliyay waa laydin jaajuusaya, idinkaa laydinku baabi'inaya. No, meeshiina aad joogtaan wax ku habaysta, ka soo baxa oo ka tartama, ama wax isdaba mariya ama ha isdaba marinina, idinku xarakaad sameeya. Laakiin dad degan gobol kale oo weliba xaafad kale degan inaad ka qaylqaylisaan, waqti badan ha ku luminina, waqti badan ha ku luminina. Sharciga aynu ilaalino. Wadankaa waa degannahay, waa wadankeennii, waa nala kusoo dhow. Sharcigiisana waajib baan ina saaran. Waajibka ina saaran waxay yahay waynu dhaarana, waxaynu ku dhaaranay inaynu wadanka daacad u nahay. Daacaddii maxay noqonaysaa? In wadanka haddii lasoo weeraro aad difaacdid, in wadanka wixii dhibaato ku sameynaya aad sheegtid. This is waxaasoo dhami waa citizenka shaqadiisa. Waxaasoo dhami waa waxa weeye adeer aynu ilaalina sharciga. Qof kasta Oo fari kusoo godanto oo loo yimaadowna xaaladii ma fiicna. Qofoona qof ha u baabi'i, qofoowna qof sharcigaaga ha luminin. Vote fraud waa dembi weyn, waa felony, waa criminal, waa felony, waa criminal. Qofoona qof ha u luminin sharcigaaga, qofoona qof ha u baabi'in. Qof qabiil kugu daaf, qabiil waxba kuu tari maayo, shaqsi jacayl waxba kuu tari maayo. 200 ama 500 ood qaadateen waxba kuu tari maayo. Dadka waxaa qaribay waxa weeyaan dad balwadi dilootay oo wada waalan oo aan sharci waddanka ku lahayn oo saa u yaacayay. Wallaahi aad baan u naxay, aad baan u naxay run ahaantii markii aan arkay qof dhan oo waayeela oo dhahaya 200 baa lay ballan qaaday, 200 baa laysiiyey. No, waa ceeb waxaasi. Soomaaliya waa ceeb, Soomaaliya waa ceeb. Yes, waxa weeyaan qofkii haddiiba uu taagan yahay qofkeeni waayeelka ah lacag baa la siiyey, yaa ku siiyey? Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu luuqada aqoonin. Markii 200 la siinay, adeer, waxaa laga yaabaa in la fiiri waraaqaha la saxeexaya ee doorashada, waxaa laga yaabaa in la yidhi adeer halka qofkan u codee, qofkan u codee ma oran kartid, waa sharci daro. Qofkan u codee ma oran kartid. War xaggee wax iska dhaafsiisan yihiin? Qofkan u codee ma oran kartid. Qofkan adeer u codeeya hoo 200 ayi adeer waa xaqaqadadii. Intee joognaa Soomaaliya? Weliba innagii baa gar isla sii lahoo sii qaylinana. Qofkii dowladdii la shaqaynaya ee wixii khaladka ah sheegay baa leeyahay waa jaajuus. Intee joognaa? Meesha aan joogno ii sheeg. Meesha aan joogno waa halkee? Waxa weeyaan Soomaaliya aynu isdejino, sharcigana aynu la shaqeyno. Xaaladdaana xaalad fiican maaha, wallahi inaysan xaalad fiican ahayn. Qof kasta oo layn soo galayo ama shakisano ama maalin la khaldayona, waxaan kugula talinayaa dowladda la shaqee. Dadka waayeelka ah aan biidooyadooda arkay iyagoo qaarkood lacag qaadanayaan, waad hadli kartaan, tarjumaan baa laydinku yeerayaa this time. Sida lacagta laydin siiyey iyo siday tahayna waad sheegi kartaa. Qof kasta haddii loo yimaado, qof kastow xaaladdu way sii ballaaranaysaa, intan way kasii weynaanaysaa xaaladdu, intan way kasii weynaanaysaa xaaladdu, intaan way kasii weynaanaysaa. Baaritaanku markuu yimaado waxa weeyaan qof kasta layn baa soo gelaya. Qofkii uu layn soo galowna si sharciga ah oo shaqey oo sharcigaaga ilaasho. Qofna ha u nasteexan, xataa walaalka hadduu yahay. Iska dhaaf qabiil, waa ina hebel hebel iyo waxaas iska ilow. Walaalka xitaa hadduu yahay ha u nasteexan. Qofkii dembigan ku geliya sheeg. Aad baan idin wada salaamaya. Barnaamijkaasi waa barnaamijkaa kooban. Dadka dibadaha ka qaylinaya gobolada kalena aad baan uleeyahay, war meeshiina ka tartama, meeshiina ka tartama oo meeshiina jooga. Meeshiina ka tartama oo meeshiina jooga. Ma aha yacni inaad magaalo kale dad u tartamay ama wax ka sameeyey aad qaylisaan waqaq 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 waq. Time badan ha iskaga luminina, time badan. Soomaalida layfafka kasoo galaya isteedada kaleo, adeer gacali, Soomaaliya ma joogno, Maraykan baanu joognaa. Qof kastoo baasaboor qaatay in magaaladu degan yahay buu joogaa. Soomaali dusha iskuma wada sidato. Ase community ahaan inaynu isla tashanno oo group kasta meeshuu degan yahay, war maxaa inoo dara, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan la yidhaha, waa wax fiican. Islaan ahaan iyo dhaqan ahaanba inaynu isla tashano waa wax wanaagsan. Laakiin inaynu ku qaylino wakakakakaka wakaka, hebel waa jaajuusay, hebel baa kan sheegay, hebel baa kan yiriya, no, dadka ha eryanina. Dadkiina dibadaha kasoo qalisay, dadka istajiya, waxba idinkama khuseeyaan. Wixii ka dhacay xaafadan shanaad ee magaalada Minneapolis wax idinka khuseeya ma jirto. Taasaan idin leeyahay, dhammaanteen aynu ilaalina sharciga. Qofowna qof ha u baabi'in mustaqbalkaaga. Qofkii layn soo galo tala waxaan ku bixinayaa, sheeg wuxuu ku soo gala, sheeg. Waxyaalo badan baa la sheegaya, waa soo socdaan, dawaynu daawanana. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.